Waxaa lagu dhawaaqay sagaalka xubnood ee uu ka kooban yahay golaha deegaanka ee degmada Caynabo, islamarkaana xusbiga Kulmiye ayaa helay afar xubnood, halka xusbiga Wadanina uu ka helay laba xubnood iyo xusbiga UCID oo helay saddex xubnood. Ugu horeyna guddoomiyaha doorashada ee degmada Caynabo ayaa ku dhawaaqay natiijadaasi.
Tirada guud ee ansaxday ee degmada codadka ansaxay waxay noqdeen 24,414 cod. Xisbiga UCID wuxuu helay 7,265 cod. Kulmiye wuxuu helay 10,704 cod. Wadani wuxuu helay 6,445 cod. Isugoyntuna waxay noqotay 24,414 cod. Xisbiga UCID wuxuu helay saddex xubnood. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay afar xubnood. Xisbiga Wadani wuxuu helay laba xubnood. Xildhibaanada soo baxay waxa weeyaan: xisbiga UCID Maxamed Haybe Maxamuud Jaamac, 2 Saleebaan Aw Faarax Dirir Jaamac, nambar 3 Mursal Axmed Maxamed Cawid. Afarta Kulmiye waxa weeyaan Xasan Yuusuf Aadan Samatar, lambar 2 Yaasiin Jaamac Cawid, lambar 3 Maxamed Axmed Faarax Diiriye, lambar 4 waa Cabdilaahi Colaad Yuusuf Warsame. Xisbiga Wadani laba ayuu helay: nambar 1 Cabdixaafid Ibraahim Abakor, nambar 2 Aadan Dubad Jaamac Faarax. Sidaasay nagaga dhan yihiin sagaalkii xubnood.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wakiilada saddexda xisbi qaran ee magaalada Caynaba.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa komishinka doorashooyinka ee degmada Caynabo. Waa aqayna xisbi ahaan, haddaan nahay xisbiga Wadani, waanu ku qanacnay, si hufan baanu ugu qanacnay, aad iyo aad baynu mahadsan yihin.
Haddaan nahay xisbiyadii qaranka, marka koowaad waxaan uga mahadnaqaynaa komishanka qaranka ee degmada Caynabo sidii hufnayd iyo shaqadii ballaadhnayd ee soo jeedka lahayd ee dhibaatada lahayd ee ay qaranka u hayeen. Xisbi ahaana si hufan baanu ugu qanacnay natiijada ka soo baxday.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa muddadii dheerayd iyo hawshii aanu galay iyo tacabkii. Aad iyo aadna waan ugu qanacsannahay dhawaaqistaa lagu dhawaaqay maanta.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee komishinka doorashooyinka qaranka.
Waxaan markhaati ka nahay ku dhawaaqidda natiijada hordhaca ee degmada Caynabo ku dhawaaqday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa komishinka doorashooyinka ee degmada Caynabo, xisbiyada qaranka iyo dhammaan howlwadeennadii ka shaqeeyey shaqadii baaxadda iyo habowlaha ahayd ee lasoo qabtay, ay ku jiraan shaqaalihii goobaha, ciidamada nabadgelyada iyo dhammaan oday dhaqameedyada oo si nabadgelyaha ugu boorinayay inay dadka u codeeyaan.